Ofargaraynayaa oo aan muxuu aha ku dhawaaqahayaa dib u heshiisiin aniga iyo xisbigayguba aanu muxuu ahaa dhex gelayno labada dhinac. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan halkaan usoo fadhiistay saacaddan dhibaatada hadda magaalada ka socota oo ah isxabadaynta, amnigii magaalada khatar ku jiro, dadkii shacbiga ahaa uu qaxay oo nin walba gurigiisii iyo derbi ku naban yahay. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo marka ugu horeysa codsi baan soo jeedinayaa. Codsigaasi waxa weeye, labada daraf oo xabadda ridahaya ha joojiyaan xabadda. Xabaddu qiimo waxay ku leedahay cadow markii lagu rido. Dadka ehelkaa inay xabad isku ridaan qiimo kuma leh, macno kuma leh, waana khasaaraysaayo lacag weeye xabaddu. Annagu xabada ma samayno, warshado xabada sameeya ma lihin. Berri haddii cadow yimaado wax lagula dagaalamahayaa ma jiraan. Xabadaha ma abuurno annagu, ma lihin, waa soo gadanaa. Waxaan rabaa marka xabaddaa in la joojiyo oo meesha muruqa uu talinahayo caqligu taliyo. Ilaahay muruq iyo caqli buu sameeyey. Muruqa dhagaxaan ku jabsannaa, gacantaan wax ku qorannaa, laakiin caqliga waxa weeye waxaynu ku fekerno oo ku heshiino oo muxuu ahayto adduunku kala socdo. Waxaan ofargaraynayaa oo aan muxuu aha ku dhawaaqahayaa dib u heshiisiin aniga iyo xisbigayguba aanu muxuu ahaa dhex gelayno labada dhinac, aan wada hadal siinayno, innaga oo wadana oo ay gacanna siinahayaan muxuu ahayto madaxda bulshadu, ama ha noqoto isimada ha noqdeen, ama ha noqdeen muxuu ahaa aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo dadka muxuu ahaa dadka madaxda u ah. Ayagana abiil baan u dirayaa inay nala caawiyaan arrintaas oo ay gacanna siiyaan. Shaqayn mayso sidaan. Maalinta shalay waxaan akhriyey aayad qur'aan maraan muxuu ahaa meediyaha ku jiray. Aayaddaas waxa weeye: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allaahu walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Dadkan waa dad muslima, qofkii dilana Ilaahay waa u dhaartay, wuxuu ugu dhaartay inuu naar gelinahayo kuna waarinayo. Waxaa kaloo jira xadiis nabowi ah calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay, macnihiisu yahay, haddii qof mu'mina adduunka inta ku nool oo dhan ay disho, Ilaahay kulligood naar buu gelinayaa. War dadkan ehelka ah oo islaamka ah in xabad lagala daalo maaha, in la islaayana maaha. Waxaa kaloo jira oo xadiis nabowi ah calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa taqaatala almuslimaan alqaatilu waalmaqtuulu kilaahumaa fi nnaar. Haddii laba muslim isdisho, bal warkaa dhegaysta, waa xadiiskii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa qur-aanku fasiraa xadiisku, yacni kalaamka Ilaahay waxaa ku xiga xadiiska oo Ilaahay leeyahay waxaanaan u waxyoon kuma uu hadli karo. Marka u qaado xadiisku inuu qur-aanka turjumayo, turjumaad qur-aan wey xadiisku, macnaha warkii kalaamkii Ilaahay subxaanu qaadir ahaa weeyaan fasiraadiisii xadiisku. Idaa taqaatala almuslimaan, laba muslim hadday isdisho, alqaatilu waalmaqtuulu kilaahumaa fi nnaar, kan wax dilay iyo kan la dilayba naartay gelayaan, naartay gelayaan. Waxaa la yidhi Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii, kan wax dilay la garay, kan la dilay maxaa naarta loo gelinayaa? Kaana xariisan calaa qatli akhiihi buu yidhi. Walaalkiis inuu dilo ayuu isaguba rabay, wuu kala hormaraye, asba waa dili lahaa. Marka labaduba naartay gelayaan. War waad ogtihiin inaad dhimanaysaan, awowayaashiin baa dhintay, oo hooyooyinkiin baa dhintay, aabbayaashiin baa dhintay, oo ehelkiin oo dhan baa dhintay. Waad ogtihiin, qofaan godgelayn ma jiro. Isagoo kafan 2 mitir ah oo bafta ah qaba baa ciid lagu amaagayaa. Maantay waxaad dishid kaa saari mayso. Waxaad yeelaysaan, joojiya xabadda, rabshada joojiya, ha lays hor fadhiisto. Cidda garta leh gar baa la siinahayaa, cidda garta daranna waxaa leeyahay joojiya, jooga, ku kalsoonaada in la wada hadlo labada dhinacba. Oo weliba si gaar ah waxaan dowladda iyo madaxweynaha u sheegahayaa iyo guddoomiyaha baarlamaanka, mas-uuliyadda koowaad idinkaa iska leh. Ku baaqa wada hadal, wada hadal ku baaqa. Waxaanu nahay diyaar inaanu idin dhex gallo, inaanu muxuu ahayto si cadaalada oo aan dhinac ahayn idin dhex gallo.
Muxuu ahayd halkaasina nabadi ka dhalato oo dowladnimadii halkaa ka socoto iyo nabaddii iyo maamulka ka socdo. Waad ogtihiin dagaal baad feeraheenna ka socda agteenna ah. Kaa haddaydanaan gacan siinin xabadda hala joojiyo. Awal baan la yaabanaa iyadoo dagaal halkaa ka socdo in lagu dhawaaqo muxuu ahayto in doorasho la galo. Run ahaantii xigmad ma ahayn, laakiin hadda dhacday. Waxaan idin leeyahay joojiya xabadda, wadahadalka iyo heshiiskana qaata, Ilaahayna u hoggaansamaya rasuulkiisa iyo ummaddiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 24-ka saaca soo socda waxaan idinka sugahayaa jawaab ah xabaddii waa joojinay, kaalena dhex aan oo fargaraynayaa oo aan muxuu aha ku dhawaaqahayaa dib u heshiisiin aniga iyo xisbigayguba aanu muxuu ahaa dhex galayno labada dhinac. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan halkaan usoo fadhiistay saacaddan dhibaatada hadda magaalada ka socota oo ah isxabadaynta, amnigii magaalada khatar ku jiro, dadkii shacbiga ahaa uu qaxay oo nin walba gurigiisii iyo derbi ku naban yahay. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo marka ugu horeysa codsi baan soo jeedinayaa. Codsigaasi waxa weeye labada daraf oo xabadda ridahaya ha joojiyaan xabadda. Xabaddu qiimo waxay ku leedahay cadow markii lagu rido. Dadka ehelkaa inay xabad isku ridaan qiimo kuma leh, macno kuma leh, waana khasaaraysaayo lacag weeye xabaddu. Annagu xabada ma samayno, warshado xabada sameeya ma lihin. Berri haddii cadow yimaado wax lagula dagaalamahayaa ma jiraan. Xabadaha ma abuurno annagu, ma lihin, waa soo gadanaa. Waxaan rabaa marka xabaddaa in la joojiyo oo meesha muruqa uu talinahayo caqligu taliyo. Ilaahay muruq iyo caqli buu sameeyey. Muruqa dhagaxaan ku jabsannaa, gacantaan wax ku qorannaa, laakiin caqliga waxa weeye waxaynu ku fekerno oo ku heshiino oo muxuu ahayto adduunku kala socdo. Waxaan fargaraynayaa oo aan muxuu aha ku dhawaaqahayaa dib u heshiisiin aniga iyo xisbigayguba aanu muxuu ahaa dhex galayno labada dhinac, aan wada hadal siinayno, innaga oo wadana oo ay gacanna siinahayaan muxuu ahayto madaxda bulshadu, ama ha noqoto isimada ha noqdeen, ama ha noqdeen muxuu ahaa aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo dadka muxuu ahaa dadka madaxda u ah. Ayagana abiil baan u dirayaa inay nala caawiyaan arrintaas oo ay gacanna siiyaan. Shaqayn mayso sidaan. Maalinta shalay waxaan akhriyey aayad qur'aan maraan muxuu ahaa meediyaha ku jiray. Aayaddaas waxa weeye: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allaahu walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Dadkan waa dad muslima, qofkii dilana Ilaahay waa u dhaartay, wuxuu ugu dhaartay inuu naar gelinahayo kuna waarinayo. Waxaa kaloo jira xadiis nabowi ah calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay, macnihiisu yahay, haddii qof mu'mina adduunka inta ku nool oo dhan ay disho, Ilaahay kulligood naar buu gelinayaa. War dadkan ehelka ah oo islaamka ah in xabad lagala daalo maaha, in la islaayana maaha. Waxaa kaloo jira oo xadiis nabowi ah calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa taqaatala almuslimaan alqaatilu waalmaqtuulu kilaahumaa fi nnaar. Haddii laba muslim isdisho, bal warkaa dhegaysta, waa xadiiskii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa qur-aanku fasiraa xadiisku, yacni kalaamka Ilaahay waxaa ku xiga xadiiska oo Ilaahay leeyahay waxaanaan u waxyoon kuma uu hadli karo. Marka u qaado xadiisku inuu qur-aanka turjumayo, turjumaad qur-aan wey xadiisku, macnaha warkii kalaamkii Ilaahay subxaanu qaadir ahaa weeyaan fasiraadiisii xadiisku. Idaa taqaatala almuslimaan, laba muslim hadday isdisho, alqaatilu waalmaqtuulu kilaahumaa fi nnaar, kan wax dilay iyo kan la dilayba naartay gelayaan, naartay gelayaan. Waxaa la yidhi Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii, kan wax dilay la garay, kan la dilay maxaa naarta loo gelinayaa? Kaana xariisan calaa qatli akhiihi buu yidhi, walaalkiis inuu dilo ayuu isaguba rabay, wuu kala hormaraye, asba waa dili lahaa. Marka labaduba naartay gelayaan. War waad ogtihiin inaad dhimanaysaan, awowayaashiin baa dhintay, oo hooyooyinkiin baa dhintay, aabbayaashiin baa dhintay, oo ehelkiin oo dhan baa dhintay. Waad ogtihiin, qofaan godgelayn ma jiro. Isagoo kafan 2 mitir ah oo bafta ah qaba baa ciid lagu amaagayaa.
Maantay waxaad dishid kaa saari mayso. Waxaad yeelaysaan joojiya xabadda, rabshada joojiya, ha lays hor fadhiisto. Cidda garta leh gar baa la siinhayaa, cidda garta daranna waxaa leeyahay joojiya, jooga, ku kalsoonaada in la wada hadlo labada dhinacba. Oo weliba si gaar ah waxaan dowladda iyo madaxweynaha u sheegahayaa iyo guddoomiyaha baarlamaanka, mas-uuliyadda koowaad idinkaa iska leh. Ku baaqa wadahadal, wadahadal ku baaqa. Waxaanu nahay diyaar inaanu idin dhex gallo, inaanu muxuu ahayto si cadaalada oo aan dhinac ahayn idin dhex gallo, muxuu ahayto halkaasina nabadi ka dhalato oo dowladnimadii halkaa ka socoto iyo nabaddii iyo maamulka ka socdo. Waad ogtihiin dagaal baad feeraheenna ka socda agteenna ah, kaa haddaydinaan gacan siinin xabadda hala joojiyo. Awal baan la yaabanaa iyadoo dagaal halkaa ka socdo in lagu dhawaaqo muxuu ahayto in doorasho la galo. Run ahaantii xigmad ma ahayn, laakiin hadda dhacday. Waxaan idin leeyahay joojiya xabadda, wadahadalka iyo heshiiskana qaata, Ilaahayna u hoggaansama iyo rasuulkiisa iyo ummaddiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 24-ka saaca soo socda waxaan idinka sugahayaa jawaab ah xabaddii waa joojinay, kaalena dhex gal.